Somaliland, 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 Somaliland hubashi horumarkada astaaniyo heshiisa tayo u haysa hogaankii. Hor soco ha soo noqo, soco soco ha soo noqo, hor soco ha soo noqo, Somaliland, Somaliland. Mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka.
Marhiiliyo weeye hadaa inantaada, walaal marna heegaan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada. Miyaanay haweenku halkuu iga joogo hubaalay qeexa afkii heli waaye.
Yaa abid quweeyo, xushmeeyo, qadaariyo, ku yidhaahda qaalanjiyo, qowl dabacsan waaligeed, qowl dabacsan waaligeed. Waa qaali luule, way qiimo badantee. Jacaylku tira weeye tobanka u horeeya, taliyo maqal weeye, tusmiyo maqal weeye, tabiyo xeel weeye, saddexna ka tilmaamay, cashaqa u tixraacay, talaan ku samayn. Halkee ku taal? Hargeysa aan ka taago, Muqdisho aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, Dhobley aan ka taago, Gaarisa aan ka taago, dhulkeena aan ka taago. Dalaalkeedaan arko dareenku dhaqsuu i galay, dalaalkeedaan arko dareenku dhaqsuu i galay. Deex baan eraya lahaa, daraarood baan lahaa, oo dhiib noloshaan lahaa, ka dhowr xumahaan lahaa, ku dhow ubax baan lahaa. Dad baa isku keen dhufteemiyaan, dad baa isku keen dhufteemiyaan. Indhuhu quruxday tilmaaman, marbay ku qayaanayaan. Qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro beena, qoshee waayeelkadaadhe. Aadmigaa dhammaantay digiyo howlabood kuba. Dhibta ruux la qaato la wadaagaa dheeftee. Waxaa madashan la fadhiya abwaankii heestaasi iyo qaalilulo sameeyey. Sacabkiisi awa. Cashaqaynu dhidibniyo axdigeennii dheera, dayahaaga adigoo nabtay aniga iga jecel, anna aan dhiga ahay, anna aan dhiga ahay. Haddii dhoola mooyey waayuu dhantaalo Dheliyey dibna kuma qabo adi calafbaa dhexda u suran mayartan dadyohow alla mayartan dadyohow Xamar gooyaheedaas inta gabar ku nool badan gaaridow ka doortiyo alla mayartu gacalooda mayartan gacalooda dadyohow gacalooda. Aad baa mahadsantahay asxaabteeda qiimaha leh. Waynu wada baashaan doonaa caawa, cod iyo muusig waa ku waraxsan doonaa. Asxaabta reer Somaliland sida gaarka noogu casuuman caawana hees khaasaa wadnaa. Waa bahdii fanka Somaliland, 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 Somaliland hubashi horumarkada astaaniyo heshiisa tahayo u haysa hogaankii. Hor soco ha soo noqo, soco soco ha soo noqo, hor soco ha soo noqo, Somaliland, Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba maqaamka iyo muunadda uu halkan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Qof walbana salaanta meesha uu joogo ha ka qaato, sidiisuu macnaha safiirkuya iska fahno. Xafladan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda fanka ugu horeeyo Xasan Gantaal, wiilka codkiisa iyo jooggiisa ku jooga fanka Soomaalida, oo loogu talagalay ama lagu soo dhaweynayay abwaan sameeyey hees aada u qiimo badan oo aan anagoo gabdhaha ka wakiila mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinayo. Abwaanka magaciisu waa Cabdiqani Maxamuud CM Shaar. Wuxuu sameeyey heestii dee Xasan uu ku luuqeeyo inabaan caadi ahayn. Bahdii fanka ayaa inala joogta. Waxaa sidoo kale iyaguna goobta ku sugan xildhibaano qaali ah iyo siyaasiyiin kale. Safiya Cabdinuur baa kamid ah xildhibaanadeena. Sidoo kale waxaa iyadana joogta Nasri Sahal, wariyaal qiimo badan iyo ganacsato. Sidoo kale fanaaniinta dee Xasan Gantaal baa halkan taagan oo garabkayga ah. Sidoo kale waxaa jooga Cabdinaasir Dhaanto, ninka gacmaha dheerdheer. Bashiir Jaawa ayaa isaguna goobta ku sugan. Akhyaar kale oo Xasan uu waxaa jiray carabka ku dhuftay reer Somaliland oo si khaas ay nooga casuumeeyeen. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Xasan ayaan microphone ku wareejinaya. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan.
Inta badan aniga hadalkaas kuma fiicnin, balse heesaha markaan bulshada soo hor istaago waxaa unbaa igu soo dego oo markaas unbaan dad kala galaa moogta. Mikrofoonka marka waxaa la yidhaahdo ujeedka warba iga luma, balse halkan caawa iga lumi maayo. Ujeedkaygu aad buu shucuurtiisa u kacsan yahay oo waxba sitaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada qiimaha leh ee halkan kasoo qayb gashay ay u horeeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo asxaabta sida gaarka oo igu casuumay reer Somaliland. Waxaa iyagana intaas aanan ilmaameyn inaan u mahad celinayaa fanaaniinta fadhigan ka muuqda, abwaaniinta, dhalinyarada, maxaa yeelay asxaabtayda dhammaantiin 200% baan islaamaya, aad waan ku mahad celinayaa. Waxaana marnaba ka tegi karin asxaabta iyaguna soo gudbin doona sawirkeenana sidoo u egyahay oo ah kameramaanadan hor jooga. Waxaan isna mahadnaqa ku darayaa ninka isaguna fadhiga inoo diidi doona ee gacmaha aada uga fudud, waa DJ-ga. Sharaf iyo karaamo waxaan iyadana usii hayaa xidhiidhyaha barnaamijka Royo ag taagan oo Hodman, wariyaha maxaa ahayd caasimadda. Marka intaa kadib xafladeen waxay ku saabsan tahay, aan idhaahdee, award giving, macnaha waa abaalcelin nin dhalinyaro waxuu isku dayay inuu sameeyo wax qurux badan oo bulshadii runtii wax u taray, abaabulid iyo dhan ujeed loo baahnaa in laga hadla labadaba. Ninka isagaa heestaa uu sameeyey baan ku siinaynaa abaalmarin oo ku mutaystay. Taas ayaan caawa isugu nimid. Intiinana aad baa umahadsantihiin horteeda ka muuqda. Heesihii baan gelaynaa. Hadhowto waxaan bixinaynaa wax yar oo ugu talagalay inaan surprise uga dhigno walaalkay, maxaa yeelay qofku markuu wax isku dayo, haddii aan la dhiirigelinin, haddii xataa uu qurux badan yahay, waxaa weeye inta badan waxaa laga yaabaa inaanu meel fog ka gaadhin. Haddaad dukaan furato oo dhar qurux badan keento oo asxaabta dadka qurux kaa gadan waayaan, dee berri waad iska xidhaysaa. Marka inaan kusii dhiirigelino cid kasta oo hal abuurkaas leh ayuun baan ugu talagalnay inteena caawa isugu timid xafladaasan. Maxaa yeelay sida quruxda badan haddii noo dhegeysanaysaa, sharaf iyo karaamaad leedahay.
Bashir Jaawe.
Soo dhawow, soo dhawow, alfanaan, soo dhawow, soo dhawow, sacab, sacab, sacab.
Legend Bashir Jawi in the building.
Sanadkan oo haweenka loo sameeyey waa Cabdiqani Maxamuud CM Shal. Waxaan leenahay soo dhawow, hal mar loo sara kacab waanka idinka mahadsan. Sacabka, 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 sacabka. Yaanay haweenku. Waxaan u wacayaa xildhibaanada qiimaha badan ee halkaa inala jooga, xildhibaanad Safiya iyo weliba sidoo kale xildhibaanad Nasra, si ay awardkan u siiyaan abwaanka. Ayagana sacab iyo muraal kusoo dhaweeya. Xildhibaan Cumar Aadan hadduu maqlaya isnaa soo dhawaada. Sacab, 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 halma sacab. Haddaan raggu dumar lahayn dib jirku noqon lahaa oo hees ah baa aragno soconaysa lugeynaysa. Awal mahadsanid, mar walba waxaan ahay garabkaaga haddaan ahay haweenka Soomaaliyeed. Kelmadiisa ayaan abwaanka siinayaa marka mar labaad iyo mar koowaadna waa soo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa waxaa weeye bulshada dhalinyarada iyo maamooyinka u badan ee bartan isugu timi. Salaan la isku salaamo tii runtii ugu qiimaha badnayd baan ku salaamayaa. Waqti dambaynu waxa weeye joognaa, carqalado iyo marxalado waxa weeye runtii iska adag baa jira. Waan dareemi karayaa oo meeshan ka vitamiya inay wax ka jiraan. Aad baan idin salaamayaa. Inta qof la boqro ama waxa weeye la muneeyo ayaa ay muneyseen, intay muneyseen in ka badan ayaan waxa weeye meel kastoo aad joogtaan anaguna agteeda kaga munaysan tihiin. Ma garanayo qiimahan ka weyn oo waxa weeye maxaan dhahay qof ii sameeyey ama lay sameeyey, waan ku faraxsanahay. Inta waxa weeyaan dhibaatinkiina idin xilligaa waxa weeye igu timaadeen, anoo og waqtigu inuu waxa weeye adag yahay, anoo og inay xilli dambe tahay, anoo og in waxa weeye xaalado caafimaad iyo xaalado lockdown ay jiraan, inay dul qaateen oo xilligaa aniga ay joogtaan sharaf iyo karaama ii tahay. Ilaahay agtiisa karaamada kelisa, ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala.
Haye, maama Safiya ayaa siinaya. Haye maama, kelmadaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada halka iskugu imaatay, horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan fursadda qaaliga qaato oon caawa farxad badan bay noo tahay inaan wiilkeena karaamayno oon sharafno. Waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah bismillahi kariim. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan waa sharaftay, adigana Ilahay baa ku sharfaya insha Allah bismillahi kariim. Ku guuleyso. Marka waxaan ku siinaynaa awardkii caawa lagugu talagalay, anigoo Safiya Cabdinuur laydhaho iyo Nasra Sahal Ibraahim oo hooyooyin Kenya ka joogaan oo degan oo maaragta baa caawa kamid ah dad ka soo qayb galeen maaragta inay ku sharfaan insha Allah.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay xildhibaanadeena qaaliga ah, mar walba ku mahad celinahay. Sidoo kale xildhibaana Nasra ayaa iyadana kelmadeeda siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaata Islaamka. Haween wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu tahniyeynayaa abwaanka, ma aragtay, sida sharafta leh uu heesta cajiibka ah ugu soo duubay ma aragtay wiilkaasayto banaanka ah. Anigoon ogeyn qof soo duubay ayaan heestaasayto horaan oga helay. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay keep up, keep up. Dhallinyaradeenna waan idinku faraxsannahay, dadaala. Annakana hooyooyin anahna hiil iho waan idin garab taaganahay mar walba. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo labadiinaba, abwaankii iyo fanaankiiba. Welcome.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awardka ayaa hadda la bixinayaa, marka waad maaragtay sacabka iyo dee mashxarada waa dhankiina. Xasan oo u mahad celinaya xildhibaanada qaaliga ah ayaan kelmad siinaya. Haye Xasan.
Runtii aad iyo aad bay qiimo gaara noogu leedahay inay maamooyinka hooyooyinkeen oo weliba xilal sare dowladda Kenya ka haya, Maama Nasra iyo Maama Safiya, aad iyo aad bay umahadsantihiin dhammaantiin. Fawsiya nala joogto, Cumar Aadan baa nala joogo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa dhammaantiin sida qiimaha le noola soo qiimashaan farxadda walaalkii caawa maxaa la wadaagayno. Awardkan yar macnaha kow u ah ama bilow u ah waxaa quruxda badan ee murtida Soomaaliyeed ah oo uu la wadaagay bulshadiisa. Anigoo ah Xasan Gantaal, fanaan Soomaaliyeed oo Nairobi degan, ayaan Go-aan ku gaadhay inaan munaasabadan isugu kin yeedho oon wiilkaasna maalinta ku garab istaagno. Aad baad mahadsantihiin intiina soo sharaftay ee kasoo gashay 200%. Waxaan aaminsanahay abaal qofka ku gala waa loo naqaa inta dunida la joogo. Magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa, ninkaasi wuxuu ahaa boqor si wanaagsan ii soo dhaweeyey, hadday suga noqotay, hadday saaxiibtinimo kale noqoto. Marka anna waan ugu abaal celinayay, idinkuna 1001 jeer waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maama ODM waa la yaqaanaa waxay gashay, waxay guto. Soomaali Maxamed madaxeeday ku daaqdaa. Hala soo dhaweeyo, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Sijui baan iska ahay. Marka kaliya laab baan idiin salaamay. Wiilkeena martida kaliya laab aanoo noolaado. Wiilasheena waan taageeraya, insha Allah.
Waxaan markan u yeerayaa oo aan soo dhaweynayaa Xasan Gantaal si uu mikrofoonka u siiyo abwaanka. Abwaankan wuxuu inoo sharixi doonaa heesta qiimaha badan. Bal Xasan, ay caawa weli caawa Xasan, caawa waxaad igu celinaysaa xirfadaydii.
Horta waxyaaba badan baa kuu qabsan doonaayo, waxa weeye ka mid yihiin wariyanimadaas iyo weliba qaybta showyada, ilaan Hodman Show baad samaysa, Gantaal Show inaan sameeyaan igu jira. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka laba abwaan oo kala horreysiiyo. Inkastoo ka xumaan ka cudurdaaranaya abwaanka kale u baxay, abwaan halba ii jooga. Abwaan Cabdiqani baa waxaan ka codsanayaa inuu heesta Mahuraan bal 3 iyo 4 daqiiqo uu noo sharaxo iyo sababtii ku kaliftay, sababtii u doortay inuu dumarka iyo raggu inay mahuraan yihiin intaas ka hadlay. Ismaqal ma jira horta? Ma isla soconaa? Sharafaad leedihiin. Cabdiqani oo kusoo dhawow stageka, hal mar mikrofoonka nagala wareeg oo waxaad noo sharaxdaa heesta Mahuraan sababtii kugu dhalisay ee aad dumarka weliba dhinacooda ugu xaqlisay, ilaan waa adigii yidhi mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka.
Marhiiliya weeye hadaa inantaada, walaal marna heegaan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada. Miyaanay haweenku halkuu iga joogo hubaalay qeexa afkii heli waaye.
Kolay ma ihiistay inamadeenii iyo inanteenii cajaa'ibka ahaa ay u qaadan u qaadi kari maayo. Sida laabtiina u xushan anigu uma gaadhsiin karaayo. Karaamiyo sharaf bay iga mudan yihiin. Haweenku meel kastuu joogo waa hooyooyinkay, waa walaalahay. Intaan nool ahayna waxa weeye ama oo dunida guudkeeda joogo ama wax tirinaayo, anigu haweenun baan xogooda waxa weeye wax qiimeeyaa. Garabkayga waxa weeye haween bay sugaanteedu inta ugu badan ku suntan tahay. Heestan oo keliyana mahay, heeso kaloo badan baa soo socda. Idan qaar kuwan ka horreeyeyba, tan xataa ka horreeyey baa jiro soo baxay weli aan laakiin la soo gaadhin. Haweenku ha koreeya mar walba. Heestan haddaan idinla wadaago siday ku timi, waa si yaroo aada u fudud bay runtii ku timi. Aniga, saaxiibka Xasan Gantaal iyo saaxiibka Cali Zaki habeen habeenada ka mid a aan iska carownay oo xaafadaha ku soconno baan beri maxaynu shaqo qabanaa. Dabeedna waxay noqotay in aanu isla soo qaadno hal hees oo Cali Zaki iyo Xasan iyo inan kale ay wada qaadaan. Markaasaan anaguna aanu isweydiinay inaanu ka dhigno haweenka iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Marka haddaan haween ka hadlay, haddana waxaan yidhi haddaan raggu joogin ya haween dhinacooda. Marka waxa weeye raggiina kama tegin oo Xasan wuxuu yidhi sababtu hablaha ugu xagliyey ha noo sheego. Markaas dunidan nin kasta oo waxa weeye meel gaadhay ama in badan la hadal hayo, qof dumar ah unbaa dhabarka ka riixday, iyadaa tiri "Go forward", iyadaa dhabarka kasoo dharbaaxday hooyo, iyadaa marada kusoo kaawadeysa walaasha, iyadoo hawsha haysataa aad qiyaasi karin, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo wax badan jiraan, iyadoo iskuul tegaysa, iyadoo hawlo fara badan ay jiraan bay marliba ka shaqaynaysaa in adigu dhiibsanaato, adigoo waxa weeye la janaa dibadda u baxdo. Iyadaa ka dambaysa inaan waxa weye halkan isugu nimaadno, hooyaa ka dambaysa inaan halkan soo gaadhno. Nin kasta oo dunidan nin isbidayna iron lady baa ka dambaysa, ama qof dumar ah oo xoog leh baa waxaweye runtii ka dambeeyey. Ragga laftirkoodana kaalintaa kama marna oo iyagunba waxa weeye wax badan laftirkooda la suurtageliyey. Haweenku ha noolaado Ilahay idankiisa, insha Allahu tacaala, sharaftooda iyo karamadooda ha jirto. Hadalka ma dheeraynayo, waqtigu uu gaaban yahay.
Dee waxa weeye.
Abwaan baad too waad furfuranaysaa weli, waxaad u baahantay inaad maansooyin iyo jacayl wax lagu sii furto, laakiin walaal.
Wax badan waxa weeye ma idinka qaadan maayo. Dee Xasan iyo Jaawo iyo fanaankiini, fanaaniin fara badan baa inoo jooga iyaga caawa. Waxa weeye reer Sufra Garden aad baan u salaamaya, waan u mahad celinaya Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar kastana waxa weeye karaama iga mudan tihiin.
Aad iyo aad.
Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa, si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye walaalkii Xasan Gantaal iyo gruubkiisa, anoo kala reebahaynin, walaashii Duniyo, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, walaashii Hodan Cali, dad fara badan baa joogo meesha. Waxa weeye walaashii Farta Xaaji, ma waxa weeye hadal ma soo koobi karayo. Boqorkii baa jooga, maha boqor Maxamed Khadar baa jooga, allahuma salli calaa Maxamed, biyaan waxa weeye ka reebi karayaa. Boqorkii baa jooga, siyaasiga Soomaaliyeed baa jooga. Hadda idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.